Wakiilka Somaliland u jooga dalka Boqortooyada Ingiriiska, Mudane Cabdi Cabdilaahi Xirsi, ayaa hambalyo u diray shacabka Jamhuuriyadda Somaliland munaasabada xuska 18-ka May, 29 guuradii kasoo wareegtay maalinta qarannimada Somaliland. Wakiilka Somaliland oo hambalyo u diraya shacabka ayaa waxaa ka mid ahaa ereyadiisi sidan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan munaasabadan 18-ka May 2020-kii oo 29 guuradii aynu la soo noqonnay xorriyaddeenii Somaliland ee haree dariiqa habowsan inoo ka luntay, maalintaasoo maalin qiimo iyo qaali ah ina ku ah oo aad iyo aad inoo ku fadhido qiimo aynaan koobi karayn. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, xukuumadda ay garwadeenka ka yihiin, golayaasha qaranka, xisbiyada qaranka iyo reer Somaliland meel ay joogaanba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, gaar ahaan dalkan Ingiriiska ee aan wakiilka ka ahay qurbajoogga degan.
Wakiilka Somaliland u jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Mudane Cabdi Cabdilaahi Xirsi, ayaa sidoo kalena tacsi u diray ehladii sidoo kale qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay marxuun Xasan Guure.
Waxaan si gaara, anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan si gaara u xusaya mujaahidkii doraato ina ka dhintay, Xasan Guure Jaamac, in Ilaahay u naxariisto, kitaabkiisana midigta looga dhiibo.
Wakiilka Somaliland ayaa dhinaca kalena baaq u diray shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in ay ka qayb qaataan taakulaynta cudurka COVID-19 ee dalka Somaliland.
Waxaan kale oo intaa ku daraya qurbajoogga jooga dalkan Britaniya, meelay joogaanba, gobol kasta ha joogeen, magaalo kasta ha joogeene, in innaga oo u gurmanayna sidii dhaqankiinu ahaa, caadadiinnuna ahayd dalkii dadka degan, inay wakhtiyada adag ee dhibaatadu dadka ay haysato ay u gurmadaan dalkooda hooyo. Waxaan ka codsanayaa guddiyada ururinaya lacagta aynu u ururinayno COVID-19 oo wax muuqda oo ka yimi dalkan Britaniya ayni ku muujinno sidaa hareba ugu muujin jirteen.
Dalmar, Warbaahinta Qaranka, magaalada London.